Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan dhammaantiin waa salaamaynaa. Indhoweytoba qayla umbaasaa waa nimankii Dhulbaantoo lagu yidhi qoladii Somaliland waxay soo iibsatay diyaarado dagaal. Dabeedna sidii intii bishanba ilaa war baynaan hayna cerka unbay show nimankii ba iska eegayey oo macnadii haad yar soo marto tuke iyo wax la mida dhulka unbay gelayeen. Insha Allah bismillaahi kariim waa siyar dul taagaynaa arrintaa iyada ah. Dhowr jeeroo saraakiisha ciidanka aanu cawdayna waanay arrinteeda waxba ka qabanayana waa isdul taagaynaa. Waaya, nimankii Dhulbahantee waxaa la yidhi ama huwan la odhan jiray, waar nimankii reer Somaliland waxay soo iibsadeen diyaarado yal kuwa sawaariikhda tuure ee col iyo cadaawa kaashax bele iyo baaska ah Bayraktar yaan cidba wadin. Dabeedna 70 midh bay idiin soo dirayaan haddaad huwan tihiin iyo qolyahaynu isla garanayna meesha ku jira. Iga wallaa madaxa waxaan ahayn idinka guri maayaan. Bishan iminka dee dhowr iyo labaatanka ee sii gabagabada ah ilaa war baynaan hayna nimankiiba cerkay eegayeen. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Arrintaasu waxay ku noqotay maalin dhaweed ma maqlayseen si deg dega isugu kaalaya. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waa arrintaasunbay xaqiiqadu hay. Halii dameer dameerka weyn saaran yahay dhuusun bay ku waarataa biiq biiq biiq. Marka xaaladdu waa iska tii awood ka weyn unbaa dul saaranoo yel waxaa ka qaylinaya waa dhuusun bay ku waashee. Bismillaahi araxmaani raxiim. Inkastoo dee Somaliland shacabkeedii joogo aanay hubka kiisa mamnuuca u adeegsanayn, iga walla anigu waxaan lahaa meeshu waa isla fadarowday kusii daayey dam iyo damaskaa isla noqotee. Adigaaga yar Somaliland daawanayaana komitiga kusoo dhiib. Ilaa waxa weeye waxa arrintii berigi horeba waxaa la lahaa iyagoo ah waxa weeye huwan iyo qurun iyo qaraadh baanay waxbaba la hadhayn ayaa waxaa la lahaa aana ku ridina waxba. Haddaba nimankan waxaan ka qaylaalsiiyey ma dhabbaa mise maaha? Horta indho dawladeed iyo indho quraanjo midna lama arko oo odhan mayno dawladdu waxaasay haysaa iyo ma hayso midna odhan mayno. Waase xog rasmi ahoo nimankii cadowgahaa kaga qaylaalsiisay, nimankii cadowgahaa kaga qaylaalsiisay oo tidhi del Ilaahay ku kalsoon yihin bayo wallahi nimankii diyaaraday haystaa. Dabeedna malaa waxay baadhayaan godadkii ay geli lahaayeen iyo meeshii ay ku dhuuman lahaayeen ayay baadhayaan. Waxaan Somaliland anugu odhan lahaa nimankaa huwanta ama huwanta ya mise wixii kale iyo walaa huwanta waxba allaaliya wixii lahayo waaga dee faraha la saaro dee lama hayo iminka dee horta yaa u turaya iminka waa waalanahay anigu yahay. Ma jirto wixii subasalaax ka daah ku ridina ka soo noqda biba wixii ma jirto. Waa wallahi, waa wallahi ma jirto. Afrogtaa la iskoosanaya, indhahana waa la iska ridayaa. Waa salaamaya ciidamada qaranka iyo ciidamada SSB ee istaanbayda culus ku jira, kuwa 18 Mayda u dabaaldegaya, dhammaantood waa salaamaynaa. Waxaan leenahay dalka halkaad ugu jirtaan cidina uguma jirtee, sharaftiinnu kor ha haato, shacabkuna meel walba aad joogtaan cod iyo abaari kaa shaxda wallahi madaxaydi ku sitaan. Nimankaana dee waxa weeye samada uun waa la faruur xidha. Ma maqli jirtay waxbaa la taagay, iyagii baa iminka taagan oo samada eegaya. Waxaa diyaa halkaa maraya ama diyaaradii Somaliland mee waa tuki ama waa shimbir yaroo iska weyn oo iska duulasa oo dhayaarada iyo xiniintayday. Markaa guraya la hubsayo haad bay ku dambaysayoo iga wallahi iyo diinta nimankii huwantahaa cerka iska eeg bay ku dambeeyeen. Yaa diyaaradii caalamigaa baa laleeyahay imika war qolyaha halkaa jooga iyo isku xaarina marina hawada xagga kamar ma garanaysa ciyaalka saas aya waa lana rushaynayaa ka guraa show meeshiiba laguma jiifsado. Waayahay, insha Allah bismillaahi kariim waxaan rajaynaynaa wax waliba inay khayr ku dhammaadaan, cadowgana dhegaysi iyo fiiro badan loo lahaado. Waarya, dhegaysi iyo fiiro badan in loo lahaado. Haddaynu arrintaa intaa kaga nimaadno, beryahan iyo beryahanba, eryahan iyo beryahanba ugu horeeya taliyaha Gabari, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya qaybadadoo dhan ilaa abaanduulaha Gabari, cid kastoo sarkaal ciidankaa ka ah Cabashaan ku waday waa dhib. Waxaan lahaa war hawsha maxaad wax iiga qaban weyde? Haddeer qaar baa ila yaabay iyagoonaya maxaad midiya loto, maxaan midiya keenaa, kabii baa iga dhammaaday, inafbax gebigayga iyo gaankaygiiba. War wuxuu waa maxay horta niyo? Waxaan maqli jiray mididin noqon weliga aan mudnaan lahayn. Mididinku waa wixii dumarku saa wax ku odhan jireen, magaraas ix iyo ax toonna male. Waxaan leeyahay arrintayda warba si cadaalada u eega. Ilaa waxaa loo kale waa wixii la isku dili jiray. Ninka haddii xagga xilaha xaaladdu ay ka gasho, xilaha guriga u jooga, nin walba waxa uu dhimanayo, ama ha shaqeeyo ama ha socdo ama xabad ha isu dhigo ama wax kale, xilaha unbuu ilaashanayaa moogta. Ya beri hore oo aan dhoweyn oo imika malaa 2 sano iyo meelahaas ka dambeysay ama sanad iyo badh ayaa meesha Somaliland inaan layga qashay cadaalad darre aawadeed. Waarya haddana qofku waddankiisa dee nici maayo, ka tegi maayo. Show ragga jamhadaha goosta ee buuraha ka baxa ee imtixaanka dhibkaasoo kale unbaa ku dhaca dee. Marka waxaan leeyahay waar arrintayda hoosu eega. Waxaan ka hadlayaa waxaa weeye saraakiishaasow, waa xilaha guriga idin joogaad har iyo habeen u nasan weydeen iyo carruurtiinoo kale. Ya xaaladdeeda waa idin fasilay. Waxaa weeye waad ogtihiin dhibku halku kaga yimi, waad ogtihiin oo idinku aad ka mas-uul tihiin wax walba. Haddana indhahaad ka qarsanaysaan, oo sababta uga qarsanaysaanna waxaa weeye dee dhibkan gurigiinna ool oo mid kale oo aan ku dhibayn iska yaalla, ma miskiin baa miska la fuula leh aan oo kale. Waa jecelahay waddankayga ay igu dirina. Iyaga intaasaan usoo jeedinayaa. Waxaanan leeyahay qofku markuu dhib yar tirsado maaragta haariya, wallaahi wax badan bay caradu keentaa xaggaa maaragtay aan iminka ka hadlayana. Haddii xaaladduba gasho, waari aniku waa dagaal oo waxyaabaha ugu horreeya raggu maaragtay birta ka dhiibta weeye. Marka waxaan leeyahay arrintaydaa hoos u eega. Mas-uuliyiintana asliyanba waxaan farayaa anigu ama aan yaabo ama aan kaxeeye, waxyaabo badanoo dee aad mas-uul ka tihiin oo dhib idiin keenaya inaad hoos u eegtaan baa fiican. Laakiin aad iskibrin iyo waxa weeye waxyaabahaasu idinka muuqdaan ma fiicna. Qof dalka muwaadin u ah bay cadow ka dhigaysaa. Marka dhib iyo dhib iyo dhib iyo dhib, bal waxaasoo dhani dee ma garanaysaa ay soo maraan dee. Ya beryahan iyo beryahanba anigu carabkayga waxaan ka dhowrayaa inaan wax ka waldhacsiiyo. Intana waxaan leeyahay war bal dee ma garanaysaa ama aynu saani sharciga ugu garnaqsanno ama dee idinku noqda dad mas-uuliyiin oo wax kala garto oo dee ma garanaysaa. Qof waliba maaragtay waddanka xil baa ka saaran. Anigu markaan kuleeyahay caynkaa anigoo dhib tirsanaya, waa ninku qofku waddankiisa wuxuu u qabto kuma mana sheegto, waa ceeb weeye, waxyaabaa laga fiican yahay weeye. Ariya anigu idinku mushaar baad ugu shaqaysaan, idinkiina saraakiisha nimka idinka cabanaya, anna qof shacaba ood xukuntaan baana idinma lihi dalka xuquuqiga sameeya xaaraan wujuud. Ya anoo dalkayga xuquuq ku leh haddana kama doonayo haddaana nasiib u yeelan kuwa qaataana ka mid noqon. Laakiin war qadafyada iyo dhibkayga soo gaadha dee halay fududeeyo unoo halay eego waxaan ixtiraam ku leeyahay. Ya waxaan u godobaysannahay waa dalka dee, soo ma ogid? Waxaa lanoo dilayaa waa dalka. Annagu waxaan waxu dilaynaa aanu Ilaahay ilaa markaad qoriga seetay qof islaama dhakada ka tooganayso, Ilaahay waa isku seegaysaane. Waxaasoo dhan waa muwaadil baa too dalkaagaad jeceshahay. Markaad qof dhakada ka tooganayso dhag aan Ilaahayba ku farin, haddana fariintan dalkaa ku faray. Qof walbana saasaa dalka xiluga saaran yahay. Kuwa caynkaasa haddii aad meermeerisaan oo ka waxa weeye isagoo dhiban, ariya arrintaa isagoo saa u qof dhiban haddii aad ka meermeertaan oo indhaha ka lalalisaan, aa cadhada dalka unbaa sii kordhaysaa. Dalkuna ragguna waa wada saraakiile daba karaniyodood yaan jamhad ka saarin, ilaa sarkaal cadhooday baa noqonayaa. Marka arrintaana iyadana saasaan leeyahay bilaa caleeg. Taliyaha ciidanka qaranka arrintayda waxaan leeyahay hoos u eeg, iyo saraakiisha kale dhammaantood oo dhammaantood dhibka ay hayaa oo aanan halkan ku faahfaahin og garanaya gacanta ku haya waana yaa islaama lehelaya. Bilaa caleeg clipka sii share garee baan kuleeyahay. Markaa tahay muwaadin reer Somaliland meel fog sii gaadhsii ya leegta lafteeda igu taageer. Ma garanaysaa barnaamijka odayga iyo jaranka odayga kor u kaxeeya. Jaranka odaygana waxaad moodaa inaad daawataan oo ka yar tagtaan, laakiin halka uu marayoba idinkaa soo gaadhsiiyey. Kor uga sii kaxeeyo oo war horta muwaalantihiin, war ha kuwa hore ina gaadhsiiya. Ya beri baa la yidhi wixii halka iyaga u caawa subscribe halka ii saaro, markaasaa 150 qof habeenkii saarta. Waa dhaafi waayey intaan heerka ku meeraysanayay.
Dabeedna waan yaabo, markaasaan seer kuwa toloma 150. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, dhammaantiin nabadgeliyo.